Munaasabadani ballaaran oo ahayd xuska sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay aas-aaska kooxda kubadda cagta Transfer Galaxy ee Som Darmstadt ayaa lagu qabtay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Munaasabadan oo ay si heer sare ah usoo agaasintay Transfer Galaxy waxaa kasoo qayb galay maamulka shirkadda xawilaada casriga ee Transfer Galaxy, maamulka kooxda kubadda cagta Transfer Galaxy ee Som Darmstadt, tababaraha, ciyaaryahanadii hore ugu soo ciyaaray kooxdan iyo weliba ciyaartooyda waqti xaadirkan ku sugan naadiga. Inta ay munaasabadani socotay waxaa laga jeediyey hadal intooda badan la xiriira kooxdani iyo heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay tababaraha kooxda kubadda cagta Transfer Galaxy ee Som Darmstadt, tababare Cabdishakuur Bulshaawi.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa qof kastaba mansabka iyo meesha uu fadhiyo iyo xilka huwan yahay. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa oo aan mahadcelin ka socoto kooxda oo dhan dhammaanteed ugu mahadcelinaya shirkadda Galaxy Transfer oo maanta noo suurtagelisay in aanu isugu nimaadno munaasibadan quruxda badan ee afurada leh, annagoo ugu dabaaldegaynana sanad guuradii 10aad ee kooxda Som Darmstadt. Sidaynu wada ognahay, shirkadda Galaxy Transfer waxay abaal weyn ku leedahay kooxdan oo ay mar walba gacan qabato. Dhowr jeero hore ay diraysay u iibisay, mar kastana ay jeceshahay inay sii garab istaagnaato iyadoo dhiiri gelinaysa dhalinyarada.
Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Maanta waxaa joognaa Frankfurt. Maantay waxay ku aadan tahay sanad guuradii 10aad ee kooxda Som Darmstadt. Maanta waa ku faraxsannahay. Waxaa kambanigan nacasuumay kambaniga Transfer Galaxy. Anigoo ah kabtanka labaad ee Som Darmstadt waxaan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay tahay 14-kii bishii afraad 2023-kii, waxaa casuumad ballaadhan oo samaysay Transfer Galaxy in Frankfurt, annagoo ah weliba qeyb ka mid ah dhalinyartii cuslaatay ee kubadda ciyaar jirtay Som Darmstadt oo 10 sano jirsatay. Aad baan ugu faraxsannahay inay Transfer Galaxy ay noo samayso isu imaansho, annagoo waqti badan fara badan noogu dambeysay, rag badan oo cuslaaday oo kala fogfogaaday, inkastoo rag badan oo kale iga maqan yihiin. Sanado badanna waan sii rajeynaa intaa inka badan inaan sii kulanno. Waanu ku faraxsannahay afur qurux badan oo sharfan oo wanaagsan ay noo sameeyeen.
Waxaa farxad ii ah inay xubnihii xilligaa aanu kooxdooda aasaasnay halkan ee qayb ka mid ay joogto, qaybta ka maqanna aanu dabcan anagu matelno. Sida la xusay, halkan waxaa yaalla koobabkii ay kooxdu qaaday, tartamo badan oo ay gashay oo ay guulo badan ka soo hoysay. Waxaa aniga farxad gaara ii ah inaan ahaa kabtankii koowaad ee kooxda Som Darmstadt. Saaxiibadii aanu kooxda soo wada wadnay oo Cabdishakuur iyo Maxamed iyo Maslax iyo Afuraaye iyo rag badan oo kale ay ka mid yihiin, waqtigii aanu kooxda aasaasnay waa aad baanu u yarayn. Marxalado kala duwanna kooxda waa soo martay sidii la xusay. Waxaan rajaynayaa kooxda hadda jirta oo Som Darmstadt dhalinyaradu inay bisayl badan muujiyaan, kooxdana ay horey usii hogaanka ugu sii hayaan. Shirkadda iyo saaxiibada halkan casuumadda nagu sameeyana waa mahad celinayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Macalin, ahna kabtanka naadiga Som Darmstadt, waxaan halkaan u mahad celinaya ugu horeyn Allah subxaana wa tacaala oo madashan quruxda badan nagu kulansiiyey. Marka labaad, shirkadda Galaxy Transfer oo xafladan aad iyo aad u quruxda badanna noo soo abaabushay, oona ugu dabaaldegayno xafladii sanadguuradeeni 10aad ee naadiga Som Darmstadt. Mar koobaad iyo mar labaad waxaan leeyahay Galaxy Transfer aad iyo aad u mahadsantihiin.
Sidoo kale maamulka shirkadda xawilaada casriga ee Transfer Galaxy ayaa abaalmarino guddoonsiiyey tababaraha kooxda Cabdishakuur Bulshaawi, kabtanka kooxda Maxamed Cabdirasaaq, laacibka kooxda Mataan. Gebagabadii munaasabadda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda xawilaada casriga ee Transfer Galaxy, Axmed Saalax Cabdi.
Waxaa maanta noo farxad ah in aanu halkan kula dabaaldegayno kooxda Som Darmstadt oo ah koox Transfer Galaxy ay maanta ku casuumtay munaasabadda iftaarka magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Shirkadda Transfer Galaxy waa shirkad la saaxiiba dhalinyarta guud ahaan, gaar ahaan kuwooda sportska ciyaara dalka Jarmalka. Waxaanuna Farxad gaar ah noosii ah inay sanadkan ay noqonayso sanadkii 10aad ee jirto kooxdani. Waan u hambalyeynaynaa kooxda, waxaan leenahay halkaa kasi wada. Kooxaha kalena waxaan u rajeynaynaa inay iyaguna ay kusii daydaan, isla markaana ay dadaalkooda sii labalaabaan sida kooxdan oo kale.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.